Waxaan ahay nin shaqaysta oo bishii qaata $1000. Marka sake ma la iga rabaa? Haddii jawaabtu ay tahay haa, imise ayaan bixinayaa?
Mishahaarka dadku ay qaataan zaka ma laga rabaa mise lagama rabo, waa mas'ala khilaafiya bayna alculamaa. Waxaa loo badan yahay in markaa uu soo qaato oo gacantiisa soo galo inayna zaka ku waajibayn, laakiin markuu mushaharkii gacantaada soo galo laba mid waay: inaad isticmaasho waxbaba uusan ka soo hadhinba, waxbaba kuma soo hadhinba, markaa zaka laguguma leh, laanna waxbaba kuuma dhigmin, iyo inay wax kuu dhigmaan, wixii kuu dhigmayna sannad u soo wareego adoo haysta, isla markaana uu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysa, marka waa inaad ka sakayso. Yacni maalan $1000 haddii 500 aad biilato, 500 la dhigato, shantii boqol baa isgaadhgaadhayoo bisha bisheedii markay soo wareegtay lacag fiican baa kuu taalla, lacagtaa sakaa lagu leeyahay, laakiin waa inay gaadho qadarkii sakadu kaga waajibaysay oo 85 garaam oo dahaba waa inay suuqa ka goyn karto, waa inay nisaabkii gaadho, sanadna u soo wareego. Ayib, haddii la yidhaahdo markii sanadku u soo wareego ka sakee, lacag kasta wakhtigii ay ku soo gashay wakhtigeedii kaluuyay sannad u soo wareegay. Aan dhahno maalan bishan hadda ku jirno waa bishee? Waa bishii shanaad soo maa miilaadiga, ama waa Shacbaan kaba soo qaad. Bishan mushahaarka ku soo galayee dhigmay sakadiisu waxay waajibaysaa bishan bisheeda, Shacbaantan shacbaanteeda aa sakadii lagaa rabaa. Soo saas ma? Kii Ramadaanku soo galayna sakadiisu waa Ramadaanka kale, soo maa? Kii Shawaalku soo galayna sakadiisu waa Shawaalka kale. Bil walba marka ma sako baad bixini adiga? Soo kadeed maa? Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu samayn karaa ruuxu suusan bil walba saka u bixinin, bisha ugu horraysa ee qaybta ugu horraysa sakadeedu ay waajibto ayuu kulli kaga wada saka bixinaya. Keliya waxa uun soo gelaya qayb aan weli sakadoodii la gaadhin oo uu sake ka bixiyey. Taana waxay noqonaysaa uun sake la hormariyey, wayna bannaan tahay bisharci. Sake aan wakhtigeedii la gaadhin oo aad sii hormarisa way bannaan tahay. Sidaas daraaddeed dhibyari waxaa kuu dhibyar mushahaarkaagii ugu horreeyey saka ka waajibtay hadday Shacbaan noqday, sakada mushaaharaadkaaga oo dhan Shacbaan ka dhig, wakhtiga uun ka sake, wixii mushahaar kuu soo hadha iyo wixii kale xoolo aad leedahay xilligaa ka wada sake, way kuu fududahay. Haddii tidhaahdo maya sheekh, xoolo aan sakadoodii sooba gelin baad iga qaadaysaa, marka waxaan ku leenahay bil walba ka sakee. Marka adugu kadeed isbaday marka waa ku kaa. Marka haddii ay waqtina sanadna u soo wareego xooluhuna sakadii gaadhaan waa laga sakaynaya. Haddayna waxba u dhigmin oo ayna masruufkiisa iyo biilkiisa waxba ka soo hadhi waayaanna sake laguma lahaa. Saasay u badan yihiin culimmadu, majaamicda fiqiga iyo culimmada mucaasiriinta saasay u badan yihiin. Wallahu aclam.